Waxaan dhamaystirayna, walaal, qodobadii 16-ka qodob ahaa ee isha calaamadaha lagu garanayo ayaan wadnay. Waxaan dib ugu noqonayna marka qodobka 12aad oo ah qofka waxaa laga dareemaya, laga dheehanaya cadho ama ase laftiisii shakhsiyadiisii waa qof mar walba cadhaysan, erey yar aan la odhan karin, isbedelaya in badan, isbedelkiisu badan yahay, dabeecadihiisa in badan ay isbedeleen. Qodobka 13aad waxa weeyaan qofka awood uma leh inuu wax maskaxdiisa ay qabato, inuu wax xifdiyo. Xasuustii way ka luntay, xifdina male, xasuusna male. Qodobka 14aad waxa weeyaan qofka waxa uu ka cararayaa meesha uu ku nool yahay ee dadka ay joogaan, meesha dadka ay ku nool yahay, yani keligii inuu noolaado doonaya guud ahaan. Qof keligiisa inuu iska noolaado jecel weeyaan, qof inuu hadal ku darsado ma doonayo, qof inuu wax la wadaago doonayo ma aha. Qodobka 15aad waxa weeyaan qofku waxa uu arkayaa habeenkii waxaa loo yaqaano muxuu qarow. Waa uu qarowaa qofka habeenkii, oo weliba qarowgaas oo ah waxyaalaha cabsi ay ku jirto, asagoo la eriyaya, asagoo meel laga soo tuuraya, asagoo buur la saaraya oo laga soo tuuraya, asagoo magaranaysa abeese iyo masasi, wax noocaasa, waxyaalaha halista ayuu ku riyoonay ama uu ku qarowaya. Taa marka waxay daliil u tahay in qofkaani isha ay asiibtay. Qodobka 16aad waxa weeyaan male ma aqbalayo in la daweeyo oo cilaaj qur'aan lagu daweeyo. Qur'aan haddii loo soo qaado wuu ka cararaya. Haddii xitaa inta cisbitaal la geeyo qofkan uu xanuunsan yahay la yidhaahdo daweyn iyo kan loo soo qoro, ma qaadan karayo. Marka labada wejiba marka in la daweeyona diyaar uma aha oo ma qaadanayo, ma aqbalayo warkaas. Marka qodobada hadda aan ka hadalnay kulli waxay daliil u yihiin 16-ka qodob waa isha calaamadaheeda ay ka mid tahay. Inta waxaa noo xiga marka waxay noqonaysaa see loo cilaaj karaynaya qofka isha ku dhacday. Qodobka baartiga saddexaada xiga ayuu noo noqonaya, waa baartiga saddexaada soo socda insha Allah. Waxaan dhamaystirayna, walaal, qodobadii 16-ka qodob ahaa ee isha calaamadaha lagu garanayo ayaan wadnay. Waxaan dib ugu noqonayna marka qodobka 12aad oo ah qofka waxaa laga dareemaya, laga dheehanaya cadho ama ase laftiisii shakhsiyadiisii waa qof mar walba cadhaysan, erey yar aan la odhan karin, isbedelaya in badan, isbedelkiisu badan yahay, dabeecadihiisa in badan ay isbedeleen. Qodobka 13aad waxa weeyaan qofka awood uma leh inuu wax maskaxdiisa ay qabato, inuu wax xifdiyo. Xasuustii way ka luntay, xifdina male, xasuusna male. Qodobka 14aad waxa weeyaan qofka waxa uu ka cararayaa meesha uu ku nool yahay ee dadka ay joogaan, meesha dadka ay ku nool yahay, yani keligii inuu noolaado doonaya guud ahaan. Qof keligiisa inuu iska noolaado jecel weeyaan, qof inuu hadal ku darsado ma doonayo, qof inuu wax la wadaago doonayo ma aha. Qodobka 15aad waxa weeyaan qofku waxa uu arkayaa habeenkii waxaa loo yaqaano muxuu qarow. Waa uu qarowaa qofka habeenkii, oo weliba qarowgaas oo ah waxyaalaha cabsi ay ku jirto, asagoo la eriyaya, asagoo meel laga soo tuuraya, asagoo buur la saaraya oo laga soo tuuraya, asagoo magaranaysa abeese iyo masasi, wax noocaasa, waxyaalaha halista ayuu ku riyoonay ama uu ku qarowaya. Taa marka waxay daliil u tahay in qofkaani isha ay asiibtay. Qodobka 16aad waxa weeyaan male ma aqbalayo in la daweeyo oo cilaaj qur'aan lagu daweeyo. Qur'aan haddii loo soo qaado wuu ka cararaya. Haddii xitaa inta cisbitaal la geeyo qofkan uu xanuunsan yahay la yidhaahdo daweyn iyo kan loo soo qoro, ma qaadan karayo. Marka labada wejiba marka in la daweeyona diyaar uma aha oo ma qaadanayo, ma aqbalayo warkaas. Marka qodobada hadda aan ka hadalnay kulli waxay daliil u yihiin 16-ka qodob waa isha calaamadaheeda ay ka mid tahay. Inta waxaa noo xiga marka waxay noqonaysaa see loo cilaaj karaynaya qofka isha ku dhacday. Qodobka baartiga saddexaada xiga ayuu noo noqonaya, waa baartiga saddexaada soo socda insha Allah.